Soomaali Maxamed, wallahi horumar fiican baan gaarnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sheekada fiisahaas aad iyo aad baan wallahi ugu farxay, waayo maanta dal kasta oo annaka cunaqabateyn nagu sameeya dhinaca fiisaha, iyaguna dadkoodu markay imanayaan fiisa lagu xukumo. Marka dowladda Soomaaliyana lacag iyo hanti fiican baa soo gelisa, maamul goboleedyadana markii dowladda la heshiiyaan oo dee laisku fahmo lacagahaasaa loo kala qaybsanayo, ma fahamtay, baa iyaguna ay lacag fiican ay soo gelaysaa. Taas waa mid. Ta kale, dalalka kale annaka fiisaha noo diidi jiray ee nagu cunaqabateyn jiray, iyaguna maanta waxay garanayaan Soomaaliya inay bilmithil ula dhaqmiso, sidoodoo kale ula dhaqmiso. Taasna annaka dan iyo faa'iida ay noo tahay. Dadka ajaanibta dhulkeena iska soo gelayay ee argagixisada ahaa iyo shahaadala dirarka ahaa iyo nabaddiidka ahaa iyo balaayadii qurunka ee qashaabiirka Soomaaliya ku ridayey, kuwaasna waa la daba soconaya, waa la garanaya xaggay ka yimaadeen iyo halkay u socdeen, yaa keenay, yaa sponsor u ahaa dee oo kafiilka ahaa ama baalka maxaan jiray oo lahaa inuu isagu mas-uuliyaddooda qaadayo. Waxaasoo dhan dowladda haddadan jirta way dabagelisaa. Xasan Sheekh, Ilaahay khayra ku siiyo, mar haddaad taa ku dhaqantay, kuwii kaa horreeyey aragtidaaba may lahayn. Ilaahay khayra ku siiyo, Ilaahayna taa dembi dhaaf ha kaaga dhigo. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, haddaan arrintaas aan ku dhaqaanay, faa'iido iyo dan bay maanta annaka noo tahay. Ta kalee jirtana oo aad ugu fiican oo annaku si fiican aan uga faa'iidayno waa lacagta soo gelisa dowladda Soomaaliya ay ka faa'iidayso, ay baryadan adduunkao dhan ay la wadaagayso, ay joojinayso. Ta saddexaad, dalalkiina ixtiraamay oo intaasoo sannadood bilaa fiisa dhulkooda nagu gelinayay, kuwaasna waa inaa lasoo dhoweeyo, si walaalnimaha loola dhaqmo, sida Maleeshiya oo kale, Suuriya oo kale way noo ogoleed berigan dhibaato dalkeena ka jirtay. Jibuuti walaalaheena iyaguna way noo ogolaayeen. Dalal fara badan oo Afrika ka jira oo saasoo kale noo ogolaa. Mauritius way noo ogashay bilaa fiisa inaan ku galno. Maldives way noo ogashay bilaa fiisa inaan ku galno. Dominican Island waa meel fog, Soomaalidu ma gaadhaan meelaha, laakiin way noo ogolaayeen. Dadkaasoo dhan soo dhoweeyey. Waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.